Ayaa 12,000 iyo ciidankii weynaa halkaa dagaal weyn baa ku dhex maray. Waa bisha Ramadaan, waa ta laga hadlaya futuuxaatu ramadaaniya, waa ta Andalus lagu daro, waa liajli haadihi almacraka waadi laka lagu dagaalamay. Ilaahay subxaana wa tacaala guushii wuxuu siiyey islaamkii, wama nasru ilaa min cindi illaah. Markii halkaas difaacaasi uu jabay, wuxuu bilaabay Daariq binu Siyaad atawaqul fii bilaadi Andalus, inuu hore u galo. Waatan markii horena soo sheegay magaalooyinkii koonfurta ee inay ka mid ahaayeen Qarnaado iyo haddii alle Qurduba iyo Ishbiiliye iyo magaalooyinka koonfurta, waatan kuu sheegay. Ugu dambayntii wuxuu socdaba sannadii 93aad wuxuu qabsaday magaaladii caasimadaba Andalus markaa u ahayd oo la yidhaha Dulaydila. Markii uu ogaaday Muuse binu Nusayr meesha khayrka ka socda, isna ciidan buu soo kaxaystay, 18,000 oo ciidana buu soo kaxaystay. Aaggii uu furameeyey dhinacii dhinaca galbeed buu isna ayuu ka galay, soo maray. Dabeetana magaalooyin aanu hore u fidhin oo ay ka mid yihiin magaalada Ishbiiliye la yidhaahdayo tamaanta Barcelona la yidhaahdee kubadda ciyaarteed maqashaan iyo dhallinyarada aad u maqlee, kuwaasuu qabsaday. Marka waxay isugu yimaadeen bartamaha dalkii Andalus, labadii taliye halkaas bay isugu yimaadeen. Waxay ka wada hadleen ma ladii tama injaasuhu, waar maxaa qabsoomay iyo waxa hadhay in dib loo qorsheeyo. Ilaa waqooyiga oo magaalada Sarqasda la yidhaahdo iyo ilaa waqooyigii baa la qabsaday. Ciidan 80,000 ayaa lagu howlgeliyey Andalus. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nasriga leh, laakiin dad naftooda hibaynaya oo diin islaamku uu ka dhab yahay bay ahaayeen. Marka labadaas nin waxaan odhan karnaa 95% waxay furteen dalka la magac baxay Andalus. Shanta soo hadhay raggii ka dambeeyey ayaa ku daray, laakiin 95% ayay furteen. Markii labadaas nin ay islaamkii gaadhsiiyeen Andalus, 3 sannadood buu halgankaasi ku qaatay. Khaliifkii la odhan jiray Alwaliid ibnu Cabdilmelik labadii nin oo Andalus jooga wuxuu yidhi soo gala Dimishiq. Ilaa xadda taariikhdu ma cadda maxaa uu ugu yeedhay Alwaliid ibnu Cabdilmelik labadii hoggaamiye ee meesha madaxda ka ahaa, waxa weeyaan Muuse binu Nusayr iyo Daariq binu Siyaad. Wuu u yeedhay, Dimishiq soo gala buu yidhi. Taariikhdaasi lama gartay, lama garanin ilaa hadda wuxuu ugu yeedhay, lagama sheekeeyo. Sida aan loo garanaynin wuxuu Cumar binu Khadaab Khaalid binu Waliid uga casilay hoggaanka Shaam ee uu Abu Cubayde ugu dhiibay, aan loo fahmaynin. Laakiin tan aan imka ka hadlayno, culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa laga yaabaa nimankani xawligay ku socdeen hadday Yurubta karo xoog u sii galaan, dhulkii islaamku uu biyodhigayna uu dee ahaa Afrika iyo waqooyigeeda, dhul muxuu ahaa way fogaan doonaayo, islaamku khatar buu geli doonaayo, war cagaha loo yar dhigo inuu uga jeeday baa laga yaabaa bay leeyahay. Taasina waxa weeyaan waa danni uun mooyaane lama yaqaano. Dhulkii Andalus waa la furtay. Waxaa meeshii uu Muusa binu Nusayr isagaa meesha xukumee, wuxuu meeshii u dhiibay Andalus oo uu kaga yimid wiil uu dhalay oo laydhaha Cabdilcasiis binu Muusa binu Nusayr. Iyaguna halkii laga soo amray ayay u soo ambabaxeen. Labadii nin waxay yimaadeen Dimishiq, laakiin nasiib darro waxay soo gaadheen khaliifkii xanuunsanaya Alwaliid ibnu Cabdilmelik. In yar intii la joogayna wuu geeriyooday. Xilkiina waxaa qabsaday Sulaymaan ibnu Cabdilmelik oo walaalkii. Waxay taariikhdu sheegtay Sulaymaan ibnu Cabdilmelik iyo Muuse iyo inay xajka isla wada qabteenoo soo wada. Markii dambe uu Muuse binu Nusayr Madiine iska fadhiistay. Intaas halkaasi wey. Waxaan imika joognaa Andalus oo la furtay.
Andalus yaa xukumay? Aad baan u koobaynaa. Andalus taariikhdeeda maraaxil bay soo martay. Waxa u horreeya nimanka la yidhaahdo reer Bani Umaya. Reer Bani Umaya laakiin waa saddex marxaladood. Marxalad waxaa la yidhahdaa cahdulwulaad, midna waxaa la yidhahdaa cahdul umaraa, midna waxaa la yidhahdaa cahdulkhulafaa. Si kooban ayaan uga sheekayn doonnaa. Markii laga yimid Muuse, Cabdicasiis binu Muuse iyo raggiisii, halkaas guruub madaxa baa xukumay oo la yidhaha waa ilaa labiyo muxuu ahaa ilaa 22 la gaadhsiinayo. Laakiin halkaa intaynaan u gudbin, markii muslimiintu ay halkaa joogaan waxaa meeshii ka baxay dowladdii reer Bani Umaya. Waxay haysatay, waan hore u sheegay, 40kii ilaa 132kii. Markii cahdulfatxigu uu dhammaaday oo runtii 3 sannadooda, waxaa qabsaday niman umaro ah oo magacood la yidhaahdo alwulaad, alwaali, waa barasaabkiun. Nimankaasi ayaa qabsaday xukumka Andalus. Wulaaduna waxay ahaayeen kolba ninkii meeshaa joogay aabbihii ka dhaxla uunbaa yidhaha anigu waali baan ahay, waxaanan hoos tagaa dee amiirka fadhiya amba khaliifka fadhiya Dimishiq. Ilaa xilligaasi ayay joogeen. Ilaa 22 waali ayaa meesha qabsay. Waa 42 sannadood, waa 95kii ilaa 138kii. 22 waali haddii loo qaybiyo 42, 22, waxaad arkaysaa inaan midna 2 sannadood wax ka badan aanu meesha haynin. Laakiin xilligaa wulaaddu Cabdicasiis binu Muuse ugu horreeyey waxay Andalus intii la gaadhi karayay oo dhanba islaamka gaadhsiiyeen. Dadkii Andalus degganaana ee asliyiinta ahaana, ilaa dadna waa dadkii muslimiinta xagga kaya oo berberiyiin iyo carab u badnaa, dadkanna way islaameen, dad islaama bay noqdeen. Marka intaas waxaa xukumayey 42kaas nimanka wulaadda ah ee amiirka ama khaliifka Dimishiq jooga hoos imanayey. Labada marxaladooda kale, cahdul imaara iyo cahdul khilaafana, magacuunbaa meesha waa silsilada, waa reer Bani Umayuunbaa xukuma. Xilligaa hore ee 42kaa sannadood waxaa la hoos imanayay khulaafada ka dhisan Dimishiq. Laakiin markii la joogo 132 hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Cabbaas amba Cabbaasiyiintu waxay qabsadeen Ciraaq, waxay xarun ka dhigteen magaalada Baqdaad. Waxaa halkaa markay joogeen waxa weeyaan reer Bani Umaya meeshii waa la afgembiyey, ilaa Shaam bay qabsadeen, caalamkii islaamka oo dhan bay qabsadeen reer Bani Cabbaas. Reer Bani Umayana waa la caydhsaday, nin alla ninkii madaxda inta la qabtay baa qoorta laga jaray. Waxay ka baqayeen inay mucaarado ku kiciyaan, ilaa qoladaniba waxay ku qabsadeen meesha xoogi. Marka amiirkoodii ugu dambeeyey ayaa meesha laga saaray oo ahaa kii 14aad reer Bani Umaya, Marwaan binu Maxamed binu Marwaan binu Xakam ayaa meesha laga saaray. Marka waxaa qabsaday waddankii reer Bani Cabbaas. Waxaa baxsaday nin madaxa, waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Addaakhil. Ninkaasi wuxuu ka baxsaday Shaam, wuxuu dhuumasho ku galay Maqrib Alcarabi, ugu dambayntiina wuxuu galay Andalus oo ragga xukumaa dee raggoodii ay yihiin, ila iyagaa meesha xukumi jiray oo weli dowladda reer Bani Cabbaas aanay awood ku yeelanin. Halkaa wuxuu ka aasaasay dowlad islaamah oo reer Bani Umayya ah oon reer Bani Cabbaas ahayn. Kolkaa waxaa la yidhahdaa addawla alumawiyati almustaqila baa la yidhaahdaa. Waxay xukumayeen 138 ilaa 756kii bay meeshaa xukumayeen.
Laakiin laba cahdi weeyaan. Cahdiga koowaad waxaa la yidhaahdaa cahdulimaara oo 138 iyo 316-ka intaa weeye. Waxaa cahdulimaara loo yidhi, ninka meesha qabsadaa wuxuu odhan jiray anigu amiir baanahay, khaliif baanahay muu odhan jiray, isagoo ka taxarusaya khaliifka fadhiya Dimishiq. Hadduu dee maqlo nin kalaa khaliif sheegtay, dee wuu ku soo duway madaxuu jari. Marka anugu amiir baanahay, amiir yaroo miskiin ah, waa las miskiimay, amiir yaroo miskiina baanahay bay odhan jireen. Marka ninkaas Cabdiraxmaan Adaakhil baa la waa Cabdiraxmaan binu Mucaawiya binu Hishaam binu Cabdilmalik binu Marwaan, ila waa la abtirsaday. Halkaasi dowlad buu ka asaasay Cabdiraxmaan Adaakhil. Intii uu Andalus haystay waxaa la yidhaha waqtiyada Andalus ugu fiican bay ahayd. Ugu dambaynna waxaa ka qabsaday uga dambeeye wiiluu dhalay oo la yidhaahdo Hishaam Alawal. Isna waxaa uga dambeeyey nin aad iyo aad u qiimo badan buu Hishaam Alawal ahaa. Ninkaasi waxa la Hishaam Alawal aabbihii buu uga dambeeyey, nin aad u diin fiican buu ahaa. Waxaa la yidhaha madhabka Awsaaci intuu ka bedelay buu meesha wuxuu keenay madhab Imaamu Maalik. Marka ninkaana waxaa ku xigay nin Alxakam binu Hishaam, Hishaam bin Cabdiraxmaan buu kaasi ahaa inankiisi. Waa meesha waa silsilad ilaa 316-ka ayay nimankaa la yidhaha umaraanu nahay ayay meesha haysteen. Markii dambe waxaa soo baxay niman leh khulafaanu nahay. Maxaa keenay? Maxaa u sahlay inay khaliifnimo reer Bani Umaya sheegtaan? Waxaa qabsaday markii dambe xilka nin la yidhaha Cabdiraxmaan Athaalis, Cabdiraxmaankii saddexaad nin la yidhaha baa qabsaday sannadii 300aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi wuxuu bedelay laqabkii uu lahaa anuu amiir baanahay, wuxuu yidhi anugu Khaliif baanahay, kaas amiiruulmu'miniin baanahay, ninkii doonayo maqal. Maxaa taa u sahlay? Waxaa u sahlay Masar iyo waqooyiga Afrika oo dhan waxaa qabsaday nimanka Faadumiyiinta la yidhaahdo. 297-kii ilaa 567-kii bay xukumayeen Faadumiyiintu, amba nimanka Cubaydiyiinta la yidhaah weye. Markaa waxay ka goosteen dowladdii weynayd ee reer Bani Cabbaas. Markaa waxay arkeen reer Bani Cabbaas awooddooda inay daciiftay, halkanna niman kalaaba yaalla, hadday ku soo duulaan dee way is ereeriyeen uun. Markaanana halkaa laga bira Cabdiraxmaan Annaasir wuxuu laga bilaabo, waxay la baxeen nimankaasi in la yidhaahdo muxuu ahaa inay cahdulkhulafaa, Khaliif bay sheegteen. Saddexdaa marxaladood bay ahaayeen oo dee dhowr boqoloo sannadood bay reer Bani Umaya meesha xukumayeen: cahdulwulaad, cahdulumaraa iyo cahdulkhilaafa. Taariikhda waan kookoobaynaa. Reer Bani Umaya markay meesha ka baxeen 422-kii, waxaa meeshii qabsaday niman la yidhaahdo, waxaa bilaabay cahdu dawaa'if, cahdi la yidhaahdo cahdu dawaa'if. Markay reer Bani, maxaa cahdu dawaa'if? 422-kii ilaa Andalus oo dhan laga xoreynaya nimankaasaa xukumaayey. Laakiin marka dambe dowlado kalaa iman doono, dushun baa lagaga maamulaayey. Maxaa cahdu dawaa'if loo yidhi? Ayaan darada dhacday waxay markii hore Andalus oo dhan intii reer Bani Umaye meesha ay xukumayeen nin keliyuunbaa wada xukumaayey. Laakiin iminka waxay bilaabantay in magaalo walba ninka joogaa uu yidhahda anaa amiir. Halkan oo kale ka Sallaxley joogaa wuxuu leeyahay anaa amiir, ka Balagubada joogaa anaa amiir, ka Gabiila joogaa anaa amiir, ka Wajaala joogaa anaa amiir. Nin waliba meesha jooga. Waxaa la yidhaahdaa 22 gobol bay u kala googo'day, meel walba amiir baa anaa amiir. Mid walba wuu khaliifan yahay. Marka waxaa habqa baa ka dhacay meesha, aad dhibaato aad iyo aad u weyn baa ka dhacday. Iyagii baa iswada dilay. Dee nin waliba ka halkan joogaa wuxuu damcay inuu ka kala baacsado. Dhiiggii muslimiinta aad iyo aad u qubtay. Dhowrkaa 400 sannadood iyo siyaadadaasi taariikhda Andalus wax wanaagsan oo xagga xukunka ah lagama sheego, haddii laga tegi waayo xagga cilmiga oo dee culimmadu way shaqaynaysay iyo xadaaradda iyo dhismaha iyo beeraha. Laakiin xukun wanaagsan oo Andalus isku haya reer Bani Umaya ayaa ugu dambaysiiyey iyo cahdigii aynu ku sheegnay cahdulkhilaafa. Islaamkii wuu daciifay. Waxay la bilaabay mararka qaarkood kiristanisku inay mamlakaadka ku soo duulaan oo ay qabsadaan.
Labada ducafadaas meel walba gobol gobol iyo qoloqolo ayay u kala googo'een. Dadkaasi runtii meeshaa 22 mandiqadood oo mukhtalifa ayaa ka aasaasmay. Nin waliba wuxuu lahaa masaaxo gooniyu lahaa, amiir baan ka ahay, ciidanna wuu sheeganayay uu meesha la yimaado. Marka nin waliba qoladaa ku xigta ayuu baabi'inayay. Labadaa qolo, qoladaas waxaa taariikhda bilaabmaya nimanka la yidhahdaa muraabidiinta iyo nimanka la yidhahdaa muwaxidiinta. Muraabidiin iyo muwaxidiin taariikhdooda kama hadlaynee, xidhiidhka Andalus la leeyihin umaan ka hadlaynaa. Nimanka muraabidiin la yidhaha 494-kii iyo 539-kii ayay haysteen waqooyiga Afrika ilaa Maqrib. Nimankan muraabidiinta la yidhaahdo waxay kaga gedisan yihiin nimanka muwaxidiinta la yidhahdo, qolana asalkoodu waa Carabo, waa muraabidiinta, qolana asalkoodu waa berberiyiinoo waa nimanka muwaxidiinta la yidhaahdo. Nimankan muraabidiinta la yidhahdaa qabiilo Ximyar la yidhaahdo oo Yamaniyiinaba ayay ka soo jeedaan, oo waa ciidankii la socday Muuse binu Nusayr markuu Maqrib alcarabi galay. Wixii reer Ximyarihi meel gooniya koonfurta saxaaraha koonfurta Maqrib bay iska degeen, meel gooniya isku ursadeen, halkaasay iskaga tarmeenoo iska joogeen muddo dheeroo ay ku bateenoo hoggaan iyo diin iyo dacwadba meeshaa qabsadeen. Markay taariikhdu maraysay 448-kii nimankaa dareen jihaadiyaa galay. Dareenkaasi deedna wuxuu keenay in Maqrib alcarabi, markaas soo koobno, Maqrib alcarabi waxay bilaabeen ugu horrayntii Jazaa'ir ilaa Senegaal bay isku xidheen, markii dambena ilaa Maqrib alcarabi bay qabsadeen, markii dambena ilaa Andalus way qabsadeenoo nimankii ahaa dawaa'ifta ninkii meel joogaaba annagaad noo joogtaa unbay ku lahaayeen. Laakiin dhulkii waxaa qabsaday nimankaas. Nimankaa waxaa uga dambeeyey Andalus nimanka muwaxidiinta la.